Ruushka iyo laba dowladood oo kale ayaa diblomaasiyiintii ka joogay waddanka Suuriya la baxaya, halka dowlado cusubna ay sheegayaan inay safaarado ka furanayaan magaalada Dimashq. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekadaas ayaynu ka bilaabaynaa, iyadoo ay noo soo socdaan wararkii xiisaha lahaa ee qodobada qaarkood aad ku soo maqasheen. Haddaba Aljaziira ayaa saakay waxay qoraysaa warbixin ay leedahay: Ruushku wuxuu bilaabay daadguraynta tiro ka tirsan diblomaasiyiintiisa isagoo ka qaadaya waddanka Suuriya. Ruushka diyaarad qaas ah ayaa waxaa la sheegayaa inay markaa tagtay saldhigga la yidhaahdo Xamiim, oo markaa halkaa ay ka duushay diyaaraddaas oo waddanka Suuriya ka tirsan saldhigyada military uu ku leeyahay, waxaana ay siday, sida la leeyahay, diblomaasiyiin Ruushka iyo Belarusiya waddanka la yidhaahdo iyo Kuuriyada Waqooyi. Saddexdaa diblomaasiyiin u dhashay ayay qaaday. Wakaaladda wararka u faafisa waddanka Ruushka ayaa waxay sheegtay in Ruushka waddanka la yidhaahdo Ruusiya Albayda ama Belarusiya waddanka la yidhaahdo uu dhammaan diblomaasiyiintiisa ka qaatay waddanka Suuriya, isagoo la kaashaday Ruushka, oo markaa diyaaradihiisa Ruushka loogu soo qaaday diblomaasiyiintiisa. Waaye saddexdan dowladood waxay saaxiib la ahaayeen Bashaar al Asad. Saansaantay fahmi waayeen nimanka meesha joogaay iyo nimanka ku daaban iyo sida xaaladdu tahay. Waxay isirahdeen diblomaasiyiintiina yaan meesha lagu qararamsanin. Belarusiya waa qaadatay, Ruushkana in badan oo ka mid a waa qaatay. Jeegaxeerka iyo kooxdiisii Kuuriyada Waqooyi iyaguna wixii diblomaasiyiina meesha ka joogay waa tageen. Qoladaasu marka qoladii horey saaxiib la ahaayeen waa ku daayeen, qoladaas waa sii socdaan. Waaye waxaa marka qoladaas wehelisay Iiraan. Saddexdaas iyo Iiraan saaxiibada dhow ee waxay ahaayeen Bashaar al Asad. Iiraan marka ma kuwaanay la mid noqonay? Diblomaasiyiinteeda ma qaadanaysaa? Safaaraddii ma xaraysaa? Iyaduna sidee wax u jiraan? Iiraaniyiintu waa mintidayaan, caadi ma ah, way diideen. Iiraan waxay tiri: waxaan la hadalnay Axmed Sharac ninka la yidhaahdo oo hogaaminaya kooxda waddanka qabsatay ee la yidhaahdo Hay-atu Taxriiru Shaam. Safaaradeenna iyo qunsuliyadeenna ma noo sii furnaan kartaa? Ma shaqaysan karnaa? Mana waardiyeynaysaan? Cadow badanaa jiree, mise waa iska tagnaa aan ku niriya, yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi: waa joogaysaan, safaaradihiina waan idiin shaqaynayaan, anigaana ka mas-uulah inaysan wax dhibaata idin soo gaarin. Haddaba markaan idin tuso Iiraan iyana warka ka yimid, safiirka Iiraan ee waddanka Suuriya waxa uu sheegay inay rajaynayaan in safaaradoodu ay dhowaan bilaabi doonto shaqadii ay ka waday waddanka Suuriya. Safiirka Iiraan u fadhiya waddanka Suuriya ayaa wuxuu sheegay in safaaradooda magaalada Dimishiq dhowaan ay shaqada bilaabi doonto, wuxuuna sheegay inay ka wada hadleen arrintaas hay-adda Taxriiru Shaam la yidhaahdo ee waddanka qabsatay si ay markaa u nabad yeelaan safaaradda. Waxayna wacad ku mareen inay iyagu ilaalin doonaan safaaradda, iyaguna ay dib u bilaabi doonaan howlihii qunsuliyadda ee safaaradda magaalada Dimishiq ay ka bilaabi doonaan. Iiraan marka mujeedaa way ka hartay Ruush iyo Belarusiya iyo Jeegaxiir iyo way ka hartay. Annaga waa joogaynaa tir, meeshaan safaaradeenna ma ka rarayno, waa joogaynaa meesheenna, shaqadeynaa wadanaynaa. Nimankanna waa la hadalnay, iyagaa ka mas-uula ammaanka safaaradeenna. Waaya Turkiguna hore u sheegay waa ka furanaa, yidhi dowlado badan oo Yuruba waa ka furanayna yidhaahdeen. Faransiiskuna 12 sano kadib maanta waxaa tegaya magaalada Dimashq afar diblomaasiyiin oo Faransiisa. Ayagana ujeedadoodu waxay tahay cilaaqadii iyo wixii iyo safaaradii iyo shaqadii inay meesha ka qabtaan oo ay fuliyaan. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa iyaduna war soo saartay. Waxay leedahay Qatar, waxay tiri.
Dowladda Qatar waxay dib u bilaabi doontaa shaqadii safaaraddii Jamhuuriyadda Carabta ay Suuriya ay ku lahayd ee walaalaha aynu nahay. Laga bilaabo maalinta berito oo Talaado ah ayay safaaraddu si rasmiya shaqadeeda u bilaabi doontaa, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar. Qatar dee Turki meeluu joogo kama maqnaanayso, waa isku daaban yihiin Erdogan iyo wiilkan xukuma Qatar iyo saaxiibo waayo. Marka iyaguna safaaradeenna waa furanaynaa yidhaahdeen. Horay dowladihii Carabta, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Ciraaq iyo iyaguna waxay dhaheen safaaraddeena ma xirayno, way noo shaqaynaysaa. Marka alcumuum markii la fiiriyo, marka nimankanu magaalada dagaal kama dhicin, Bishaar wuu iska cararay, way soo galeen, amnigii xasiliyeen, hawshii ay qabteen. Saan horey barnaamijyadeedii horedii kugu sheegay, iskuuladii iyo wixii oo dhan waa lagu soo laabtay. Booliiskii shaqadiina qabsaday dheheen, waxbaha cararina, cid idin dilaysa lama arko. Shaqaalihii dowladda shaqadiina sidii u xaadira, wasaaradihiina, iskuulladii, macallimiintii, wixii oo dhan. Qof loo dhibaateyn karo nidaamkii horaa la shaqaysay ma jirtee dheheen, ilaa qofku uu yahay dilaa dadka dhibay, kaas waa lala xisaabtamaa. Laakiin qof aan waxba geysanoo shaqaala dowladeed caadiska ah hawshiisu qabsanaa, ninkii eraboorka madaxda ka ahaa waa joogaa, ninkii maaragtay meel kasta madaxda ka ah waa jooga, waxaasoo dhan hadhow tartiibtay u bedeli doonaan. Laakiin hadda shaqadii dawliga ahayd inay socoto ayay maaragtay ku ballameen oo hawshu sidaasay ku socotaa. Waayahay, sheeko cajiibaa dhacday. Marka barnaamijka ayaanu maaragtay aan kusoo gudbinayaa waxyaabo la yaab lahaa aada looga hadlayaa saaka. Kooxda qabsatay Suuriya horaan u sharaxay, barnaamijyo gaaraan ka diyaariyey, ninka hogaaminaya siduu yahay, kooxdaasay ku timid. Barnaamijyada waxaa ka daawan kartaa YouTube-keenay ku jiraan taariikhahooda iyo waxoodoo dhan. Kooxdan marka waa kooxo isu tagay, waxaa lahahdaa Hay-atu Taxriiru Shaam, iyadaa hadda maamulaysa waddanka qabsatay. Maamulku mergaaray sameeyeen, iyagaa sameeyey, taliyahoodii Axmedkii waxaa jooga waddanka. Marka meelihii ay soo qabsadeen dhan ciidankoodii ajaadsan. Weerarkii ugu horreeyey tan iyo markay xukunka qabteen oo gaadma ah waddada loo galay ciidan kuwooda oo roondaynaya, afaraa laga dilay, tiro kalena waa laga dhaawacay. Way yaabeen. Meesha weerarku ka dhacaa marka ma garanaysaa? Waa deegaanka saldhigyada Ruushka meel u dhow, Laadiqiya meesha la yidhaahdo, oo saldhigga Xamiim ee Ruushka meel u dhow, eriyadaas Laadiqiyada iyo dhulkaas waa meesha Shiicada iyo ay ku badan yihiinoo maaragtay Ruushka ay salka la galeen eriyadaas waayo. Nimankan marka iyagoo roondo ku jira oo hawshoodii wata ayaa nagta laga geliyey. Waa la yaabay, war nimanku maxay ahaayeen? Laba waraa marka laysku dhex wadaa, mid baa xoog badan sida newska a ku arki doontaan. Niman hubaysan oo ciidankii Bashaar al Asad ka tirsan oo qolada Calawiyiinta Shiicada loo malaynayo, waa meeshuu kasoo jeeday ninka la yidhaahdo Bishaar, oo nimankii ciidanka u badnaa. Nimankaasu weli waxay ku firiirsan yihiin meelo badan, ay ku kala gogo'doonsan yihiin waddanka. Wax carari karaa oo waddanka ka gudbi karaa ma badnayn. Kuwii qaybo ka mida oo isu soo aruursaday ayaa jidgooyo u sameeyay ciidankii, markaasay afaran aa laga dilaaliyay. Marka Aljaziira warbixin ka diyaarisay haddaan idinla wadaago saaki, waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay tan iyo markii uu dhacay nidaamkii la riday ee Bashaar al Asad oo lagu arko waddanka Suuriya shil amni kii ugu khatarsanaa oo dhaca. Waxaana lagu bartilmaameedsaday shilkaas koox dagaalyahan ah oo ka tirsan maamulka howlgallada militariga Suuriya ee waddanka qabsaday. Shilkaasu wuxuu ka dhacay tuulo la yidhaahdo Almasiirca oo ka tirsan Laadiqiya, gobolka la leeyahay, bannaankiisaa laysku helay.